Shalay toolo sidan hore waxaa dhacday, maxaaday jabhado horaa baxay oo SCC oo sidan oo kalea xagla toosiye waa soo noqday. Haddana kuwani way soo noqonayaan. Iminkana hawshii waanu wadnaa, halkan kama sheegayne. Adiga adaa maalin dhow maqli doona nimankaasi iyagoo isagoo xabadi qashar dhicin calanka Somaliland oo ka babanaya xuduudka.
In yar, in yar ida, in yar mawlid, in yar ida, in yar ida.
Waay sida.
Waxaa layga soo wacayaa dadkii oo dhan baa soo wacayaba dee qolooyinka.
War dee bal muud gal niyo, bal muud gal. War niyo ninkan muu waalay, muud gal.
In yar ida. Horta waan salaamayaa. Ni horta bal arrinka uu ka hadlayo Morris, kolley waxaan xusuusinayaa kolley xigmad ahaan iyo dood ahaan iyo kolley waxaad moodaa dadka ugu dooda liita inuu ka mid yahay, anigoo aan caayayn saaxiibka uu yahay. Waxaan weydiiyey berigii Ethiopia ay tiri MOU-dan ayaanu aqoonsanaa, maalin weydiiyey, wuxuu igu yidhi 18-kii May bay ictiraaf ku dhawaaqayaan. Maalin dhexaasaan weydiiyey, waxaan ku war sideed way dhaaftay 18-kii, goormee ku dhawaaqaysaa lagu dhawaaqaya ictiraaf?
Waa 2050-ga, 2000 iyo waa kontonka kontonka.
Ikaad, ikaad. Ha iga dhexgelina, yaa iga dhexgelin kaadi. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi 18-kii way dhaaftay, goormay Etoobiya ku ictiraaf ku dhawaaqaysaa? Wuxuu igu yidhi 26-ka Juun bay ku dhawaaqaysaa. Haddana 26-kii bay dhaaftay. Waxaan ku yidhi goormay ku dhawaaqaysaa? Haddana way dhaaftay 26-kii. Wuxuu igu yidhi sanadka cusub bay la sugayaan. Horta xigmad ahaan iyo hadal ahaan iyo yacni wax badan uusan ogeyn Morris, yani waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa, waayo wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay iyo waxa Trump ku hadlay runtii nin aad iyo aad u xigmad badan maaha. Intaas waa saaxiibkay baan leeyahay.
Kuma magacaabin nacad awowow, doqonimaa tahay. Eeg awowow, anigu baadi daba gashaay dooda ku kaalay, anu awowo maan soo magacaabine.
Ida, ida, ida.
Tolka ku soo noqo meel
Ani magacayga beesha ha keenin, anu ama awowo keen.
Ida, ida, iyar ida, adu kolley xigmad ahaan.
Awow dhegeysta, mee waxaan adiga kaa rabnaa awow.
Eeg, anu personal attack ma samaynayo.
Laakiin innaga maxay
Mawlidow, ninkan iyo personal attack igu samaynin.
Waaye.
Okay, waaye awow, horta waxaa lagaa rabaa adiga Dhulbahante ama SSC oo xaggan haddii imika dee Trump imika xaggan Somaliland haddana uu dhiso oo dhaqaale uu siiyo, soo marna soo Somaliland mar walba adigu dhinac walay tagtaba soo kuma qasbanin.
Ma horta eeg, waxa aynu isku haysanaa aynu isweydiina marka hore. Marka Trump aynu ka tagno iyo Soomaali Maxamed markaynu ka tagnaba, maxaynu isku haysanaa? Annagu waxaanu idinku haysanaa ama aynu inaga dhexeeya ama dooda meesha taale waxay tahay maamulkan aad samaysateen ee Somalilandka aad ku dhawaaqdeen iyo dowladdan maamulka aad samaysateen, maamulkaas ayna dhex yaalla. Maamulka haddaad ka tanaasushaan, aad Soomaali ku biirtaan, taas waa idinla ogol lahay. Tan Trump baan u soo hadhay. Trump u malayn maayo inuu dalkayga yacni kala qaybinayo. Haddiiba ay dhacdo uu kala qaybiyin, anigu Soomaali baan ku hadhaynaa, Soomaali baanu nahay awala Soomaali baan.
Mee Soomaali meesha waa laga saaraya baan kuri, meed hadalkayga fahmay.
Awalba Soomaali baan ahayn, maantana Soomaali baan nahay, berrina Soomaali baanu ahaanaa. Waxaanu ku dhibanay waa Soomaali maanta, waxaanu ku dhibanna waa waxaan ku dhiban doonana waa Soomaali. Laakiin wax taa ka sokeeya, Ingiriiskii oo cid walba ka xoog weynaa baanu ka diidnay.
Mee awow, horta eeg awow, ay soo hano macnaha ma keliga horta keliga marna meel ma taagnaan karaysid markaas waa dowladnimaad u baahantay. Qofkuna dowlad la'aan dee ma istaagi karo. Marka adigu dowladnimo mar walba
Soomaaliya ma nuclear baa lagu dhufanaya miyaa la baabiinaya?
Ma eeg tii Soomaaliya meesha haddii laga saaro Dowladdan kale Soomaaliya ayaad magaranaysaa una hoggaansamaysaa, soo ma?
Soomaali waxa weeye, eeg imaqal. Eeg, Soomaaliya marka aynu qiyaas, marka aynu tino waxa weeye marka laga soo tiriyo waqooyi waa gobolada, waa Awdal iyo Togdheer iyo maxaan ku dhahdaa iyo waqooyi galbeed. Saddexdaa gobol haddii uu
Meelahaas caanoodna waqooyi galbeed, waqooyiga way ku jirtaa marka waqooyiga.
Haddii uu idinku dhawaaqo maamul ama dowlad idiin sameeyo waa meesheeda, laakiin annagu Soomaali baanu ku hadhaynaa. 15-ka gobol ee annagu aanu ka mid nahay, bari ka mid yahay, ka mid tahay maxaan ku dhahay ilaa koonfurta oo dhan, intaasaanu ku hadhaynaa. Idinka hadduu idin aqoonsado annagaa idiin baarigana. Laakiin
Ma isku xad ma tiid Soomaaliya, isku xad ma tiidin. Macnaha waxaan ku uri haddiiba Soomaaliya waa laga takhalusaya baan ku uri, ma garat?
Waxaad fahantaa anigu Xadkan Ingiriis baan ka diiday.
Maraykanku ma rabaan inay dhaqaalo ku bixiyaan.
Maanta idinkoo qabiila oo aniga idinla simana idinka yeeli maayo.
Adidaysid haddaba.
Eeg, aniga idinkoo qabiila oo reer ah oo ila siman, anigu maanta idinka yeeli maayo inaad yacni sheegataan deegaan aan leeyahay ama dhul aan leeyahay ama maamul aan sheegataan. Waxaan isku haysanaa waa maxay? Waa deegaankan iyo dhulka iyo magacan. Haddii idinku aad leedihiin saddexdeeda gobol ha naloo ictiraafo oo dowlad ha noo ku saysano, diyaar baanu nahay, laakiin
La gobol waa xaggee? Sool inayn haaf baan ka degaa.
Sooma awal Anigu waxaan ku Ingiriis waxaanu kula degaa.
Sanaagna anigaa degaa. Togdheerna anigaa degaa. Maroodijeexna anigaa degaa.
Waay, bal u
Awdalna waanu degnaa. Marka intaasoo dhan ayaan haysta.
Maya, horta awow, Anigu maxaa ilaa hadda si fiican kuma
Rag mutacalimiin aynu nahay.
Su-aasha maad fahmin. Wuxuu ku yidhi haddii Soomaaliya laga takhalusaa lagu yidhi awowow anaa fahansiinay.
Maad muud gashid Morisow, adigu maxaad may kasta oo qof la siiyo isugu dhex tuurtaa?
Eeg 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 dooda eeg, hadalkaaga waa
Awow, waxaan malaynaya su-aashaas si kale u yaro fahmay. Awow, bal su-aashaan kuugu celiyo malaha. Waxaan kugu uri, haddii Soomaaliya laga takhaluso oo Maraykanku san ay sheegayaan ay dhab noqoto, ay Soomaaliya ka saaraan meesha, dowladda labaad ay qaadanayaan maanta dee ay u arkayaan dowladnimo waa Somaliland, soo
ku soco.
Dee macnaha fasir Mawlido, see uga takhaluseen?
ma?
Ma nuclear bay ku dhufanayaan? Maxay tahay way ka takhaluseen? Miyaa la baabiinaya Soomaaliya?
Mareede.
Soomaalinimada waxaa looga takhalusayaa waxaa lagala noqonaya magarasa aqoonsiga, dhaqaalahana waa laga jarayaa.
Sax.
Dee Maraykanku waxa weeye waa powerful, waa super powerka caalamka.
Sax.
Dowladda
Waana baleenka ugu horeeya iminka
iyaga dowladda
Waaya
iminka iminka waa bas margey.
Amerika
maqal waaye Mawlidow, eeg in yarii daaya, in yarii daaya, waan soo gaagaabin, in yarii daaya.
ninka waalan dhiisha xag hoose caawa 100 jeer baad
Big Show inoo soo qabo walaalo, Big Show soo qabo, Big Show.
In yari in yari in yari
Waa inaan cidma soo qabanaya kaadi, cidma soo qabanaya kaadi, sax.
In yarii daaya. Waxa weeye Mawlidow, inaadeer Maraykankan ama ninkan Trumpka siyaasadiisu yaysan wax weyn kula noqon. Yacni haddii uu wax tarayo ama nin uu yahay wax dhowraya, intaas oo kun oo mataqaana sharciyo oo madaxweynihii ka horreeyey ayuu kansaliyey. Haddii Maraykan uu Soomaaliya ictiraafo ama Soomaaliya baabiyo,
Horta Maraykanka dee dowladda Maraykanka miyaanay dowladda ahayn?
wax allaala wuxuu wax allaala wuxuu
Yaarawow, horta waaqica ka hadal. Maraykanka hadleeda waxba maaha hadda ayaa waxa marka
waxba soo kordhin maayo walaa imika maalintii loo wakiil ahaa Falastiin hal kala qaybiyo, Masar baa ka Masar baa ka diiday.
sheekadii waad waashay marka.
Eeg, maqal
Maraykanku waxa maaha.
Anigu ma kaaga jawaaba?
maqal.
Waa Mawlidow, sidaa isku gaarsii.
Awow, waaqica ka hadli maayo.
Waaya.
Wareedhe, awo waa mahadsan yahay, anaa ku
Maanaa
Maskaxdin badan baa ku jirta
xiga oo sugayay wax badan. Mawlida anaa ku xiga wax badan ku jiray, waa soo gabagabeynaya ikaadin adeero.
Anaa ka jawaabay. Wareedha Cabdi, waad hadashaa, waanumaba hadline.
Waar horta saxdheer baan siinaya.
Maya, daqiiqad yar baan kusoo gabagabeynayaa Saxdheer, waa degaya, waa degaya.
Cabdi soo Waad hadashay, kaadi Yaa horta maya, saxdheer aan siiyo.
Kaadi aan isku qabsanay microphone. Ya damaya uu hadduu soo galay sugaa, waa gabagabeynayaan, waaba ka dhacayaaye.
Saxdheer aan siiyo.
Su-aasha keliyaan kaaga jawaabaya Maraykanka. Aniga horta Mawlidow, information khaldan baad haysaa. Maraykanka xidhiidhkii ugu weynaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya buu la sameeyey iyo Puntland. Wakaa ciidamadii Puntland u fasaxay, diyaaradihii u fasaxay. Shalay iyo daraad waa tii buuraha la garaacayay, 100 milyan oo argagixisada lagula dagaalamayo buu Puntland siiyey. Ninkii ugu weynaa ee Daacish haystay buurahaas loo soo magacaabay, duqaymihii daraad baa lagu dilay. Horta niyow update ba maba tihidba hadda dowladda federaalka ah iyo Puntland oo
Ii kaadi Cabdiow, yaar ii kaadi. Siyaasadda malaa saas u taqaana. Horta midaan kuu sheegaya.
Dee horta dee maya, de dhegeyso.
May, horta dhegeyso. Maraykanku meel waloo Horta mee qodobkaas maa kuu sheegaya, maadaama update fiican ma tihid, waayo siyaasaddu qaabka u shaqeyso lama socotid.
Warbixintaan ku siiye.
Maraykanku meel waloo argagixisa ka jirtaba wuu tagaa, wuu la dagaalamaa, waa isaga khatartaa isagaa ka baqanaya. Hadduu Puntland tegay maaha micnaheedu inuu Puntland ma garanaysaa arrintii siyaasadda iyo hawlihii Soomaaliya kala shaqeynaya maaha, laakiin arrinta argagixisada Somaliland buu kala shaqeynaya, Puntland buu kala shaqeynaya, meel waloo wax nimanka
Dhegeyso, waxaa tidhi Soomaaliya siyaasadiisa laga takhalusayaabaa tidhi.
Maykaadi, anigu waxaan ka hadlayaa iminka Xasan Sheekh habeen dhowto waraysi buu bixiyey, soo maha? Muxuu yidhi? Somaliland in la aqoonsado waan rabaa buu yidhi, soo maha? Xasan Sheekh laftiisa
Ma odhan Somaliland in la aqoonsado inuu yidhi ma odhan.
Muxuu yidhi hadda?
Maxasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Somaliland in la aqoonsadaan rabaa. Ma aqoonsado, asaga aqoonsan kare.
Habeenkii dhowdu hadlayay, Somaliland in la aqoonsado xaq bay u leedahay, furuudu way buuxsaa, meel odhan habeen dhowto.
Ma odhan. Xawga noo daar hadduu yidhi.
Caddayntaan ku tusaya, soco way, caddayntaan ku tusaya.
Noo daar dee codkiisa noo daar.
Kama odhan taa kama odhan Mawlid, kama odhan.
Codkiisa noo daar hadduu yidhi. Warbixinta waynu wada dhegeysanay ilaana. Niyo mid baan kuu sheegaya, waxaad wadaa horta waa lacalla weeye. Lacalla haddii aynu dhimanno oo soo noolaanno weeye. Maraykan baa Soomaaliya ka takhallusaya, Somaliland baa la aqoonsanaya. Miyaydan ka ilbaxaynin fikirkan idinkoo soo jeeda aad riyoonaysaan, aad iska dhaadhicinaysaan, aad dawlad iyo habeenkii markaad sii seexanaysaan baad wax iska sawirataan? Maraykan baa na aqoonsaday, kan baa xaggan ka soo baxay.
Maya. Maraykanka saldhiggii Berbera la horta midaan idiin sheegaya, macnaha hadalkan wuxuu ku yimid saldhigga ugu weyne Berbera. Maraykan baa iminka ilaa hadda magaranaysa saldhig laga siiyey. Somaliland marka horeba wuu soo socdeeyey oo magaranaysaa xiriir ganacsi iyo arrimaha magaranaysaa cirka iyo arrimahan duqeynta ee
Xaggay ku qoran tahay oo heshiisku ka dhaca Soomaaliya ku saxeexay?
arrimahan arrimahan Galaf Cadan maaragtay, magaranaysaa rirsiga iyo arrintan Baabilmandabka ayuu Maraykanku ugu imanaya meeshaas, soo mad garan?
Inaad wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca iyo meel iyo iyo meel kasta uu dego.
Hadalkaaga dhamayso, waan kaga jawaabi doonaa. Hadalkaaga dhamee, dhamee hadalkaaga.
Horta haddii haddaanu siyaasad ka wada hadlayno iyo wax cad oo adduunka caalamka iyo jaraa'idada iyo warbixinta iyo meel walba ku qoran haddaynu ka wada hadlayno waa meesheeda. Haddaynu sida qolalka kale fadhi ku-dirirkii nin walba iska giiji laga hadlayana waa meesheedii. Soomaaliya waa Soomaaliya wey. Maraykankuna wuxuu ku khasban yahay inuu Soomaaliya la shaqeeyo.
Waddan la kala goynayaa ma jiro. Shuruucaha adduunka u yaalla, internationalka iyo African Unionka baa dhigaya. Africa oo dhan baa ku heshiisay dhulkii gumaystuhu sidii uu dowladda uga tegay inaan la kala qaadin. 34 dowladood oo Africa ka mid ah.
Soo Dood
Dee dhegeyso, dhegeysoniyo markaad baasha yara aragta realityga ah oo dhan soo gebagabeey. Wax Maraykana oo yidhi Soomaaliyaanu ka takhalluseynaa oo Somaliland baan aqoonsanaynaa ma jirto. Niman lobbyista la yidhaahdo oo baarlamaanka ka mida oo lacag la siiyo oo la rabo wixii la rabo ee in ay baarlamaanka geeyaan baa barnaamij yar idiin soo sameeyey. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaasina waa iska soo dhammaanayaan, lacagtun bay qaataan, meeshay tagaan, hadhowtana maya baa la yidhaahdaa. Shuruudaha adduunka u yaalla niyo horta soo mara.
Waay, bal soo koob, soo koob doodaada.
Intaydan internationalka tegin waa inaad African Unionka soo martaan horta. Waa inay African Unionka kusoo heshiiyaan ay yidhahaan waddankaasi wuxuu u qalmaa in la aqoonsado, marka international communityga loo soo geliya. Donald Trump baa kuu soo haray. Donald Trump hadda adduunkii bay is haystaan, internationalkii oo dhan bay haystaan, Canada iyo Mexico is haystaan, Europeankii bay is haystaan, internationalkii UN t buu dhaqaalihii ka goosto is haystaan. Adduunka asaga keligiibaa hadda wax wada. Soomaaliyana uma soo jeedo. Wax ka weyn iyo arrimo ka weyn iyo American First buu wadaa. Sheekada niyow riyada ah ee aan jaraa'idka ku qornayn, ee aan miidiyaha oolin, ee aan la arag, ee ah Soomaaliya laga takhalusay, wax laga doodi kara maaha hadde.
Waa adiga doodaada waxay ku dhisan Cadifi baa tahay, wallahi aad baa cadif u tahay.
Way Mawlida soo gaarsiin.
Way waa bal sii
Wallahi inaan ahayn.
Waaye mudgal mawlida aad sudan ku salaamaya.
Waa sida daablo sida qofku inuu si cad
Mawlida horta bal muudka yara gelinaada.
Way daablo sida, daablo sida.
Ninka sax dheer bal inaan yidhaa masi.
Sax dheer waa yarkaadi, yarkaadi.
Horta mawlida aad buu sudan ku salaamaya. Horta dooda meesha lagu hayay anigu saddex baan u kala qaadayaa. Saddexdaan u kala qaadaya waxa weeyaan horta macnaha isu tagii Somaliland iyo Soomaaliya wax macnaha si saxa u dhacay ma aha, maya mu ahayn. Somaliland iyadoo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii June 1960 bay waxay.